Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qoomameeyey tallaabooyin uu isku garab taagay xukuumadda Soomaaliya, waxaana haatan maraya meeshii ugu xumayd xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iyada oo mucaaradka waddanka Jabuuti uu markii ugu horreeyey la saftay Somaliland. Tanina waxa ay walwal weyn iyo walaac ku abuurtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qorshayaal uu ku khalkhalgelinayo amniga Somaliland ayuu ku howlanaa tan iyo markii ay Somaliland heshiiska la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciyaaraya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu ku soo afjarayo dhammaan iskudayada iyo dhaqaaqyada madaxweyne Geele, halka waqti xaadirkanna uu ku howlan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu garab ka helo mucaaradka Somaliland xilli ay fooda inagu soo hayso doorashada madaxtinimada Somaliland. Warbixinteennan kooban ayaynu ku falanqayn doonaa xidhiirka sii xumaanaya ee labada wadan Jabuuti iyo Somaliland. Xidhiirka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa sii hoobanayay tan iyo bishii January ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024, kadib markii ay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiiskii isafgarad, heshiiskaas oo si weyn uga cadhaysiiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo la saftay dhinacana saaray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Labada wadan ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay xaaladoodu maraysaa in ay xuduudka kala xidhaan, iyadoo ay Somalilandna kaga jawaabtay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah dhammaan dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Geelle oo ka dhan ahaa jiritaanka Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu isku dayey inuu jabhado ka asaaso gudaha Somaliland, kuwaasi oo uu filayey inay amni darro iyo khalkhal ka fuliyaan galbeedka iyo bariga Somaliland. Hase yeeshee dhammaan qorshayaashaas ayaan ilaa hadda waxba uga suurtagelin. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Geelle isku dayey in uu xal dhex dhigo Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo ay kaga heshiin karaan is-afgaradkii dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo la filayo inuu dhowaan meel mari doono. Wararka hoose haddaan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradka waddanka Jabuuti ay si hoose ula safteen Somaliland. Inkastoo mucaaradkani aanay saameyn xoogan ku lahayn waddanka Jabuuti, haddana waa isbeddel doon raba isbeddel oo 30kii sano ee ugu dambeeyey uu Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisu ay ka talinayeen waddanka Jabuuti. Mucaaradkan waddanka Jabuuti ayaa khalkhal keeni karaa haddii ay helaan waddan Jabuuti darisle ah oo ay saldhig ka samaystaan, iyo sidoo kale nabadgeliyo darro ay ka fuliyaan gudaha waddanka Jabuuti, maadaama oo ay haystaan meel ay gabaad ka dhigtaan. Waana arrimaha waqti xaadirkan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu wadnaha farta kaga hayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaxdan oo kale hore u ciyaaray, isagoo uu isku dayey in uu gacansaar la yeesho mucaaradka Somaliland. Waxa uuna waddanka Jabuuti ugu yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo madaxda ugu sarraysa xisbiyada mucaaradka, iyadoo wararka aynu helaynana ay sheegayaan in ay wadagaleen heshiisii hoose, isaga oo u ballan qaaday inuu isgarab taagi doono doorashada inagu soo aadan ee madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo uu doonayo in uu isbeddel ka sameeyo gudaha Somaliland si uu u helo madaxweyne daacad u ah, kaasi uu ka fushan karo danihiisa. Hase yeeshee madaxweyne Biixi oo uga dambeeyey shaxda diblomaasiyadeed ayaa waxa uu gacan saar la yeeshay mucaaradka waddanka Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti oo baaxad ahaan iyo dad ahaanba aan isu dhigmin ayaa waqti xaadirkan waxaa la filayaa in ay xuduudaha kala xidhan doonaan, maadaama uu ka sii darayo xidhiidhkooda diblomaasiyadeed, isaga oo waqti xaadirkan maraya meeshii ugu adkayd. Haddii uu istaagana isu socodka Jabuuti iyo Somaliland oo ay Somaliland xidhato xuduudkeeda, ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelan doontaa waddanka Jabuuti, kaasi oo waqti xaadirkan ku jira wakhti aad u kulul. Dadka waddankaasna waxa ay badi usoo xagaabaxaan gobollada Somaliland. Haasi kastaba ha ahaatee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa jaaniskiisa kama dambaysta ah waxa uu la sugayaa doorashada inoogu soo aadan ee Somaliland, taasi oo ka qabsoomaysa Somaliland 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, isagoo haatan isku dayaya inuu ku garab istaago Mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Hase yeeshee, intaa ka horeysa ayaa waxaa la filayaa in heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland lasoo gabagabayn doono, lana kala saxeexan doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku wada guuldaraysteen tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay isku dayayeen inay ku hor istaagaan heshiiskan ayaa sidaan wararka hoose lagu helayo aan xidhiidhkoodu wakhti xaadirkan wanaagsanayn. Dowladda Somaliland ayay guul uga dhigan tahay inay ogaato tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee halista ku ah jiritaanka Somaliland iyo ammaankeedaba, taasi oo Madaxweyne Geelle la damacsan yahay.